Halkan u joogno inaan dhagax dhigno waddo laami ah oo Baar ayaan ka bilaabanayso ilaa iyo C9 goos ku eg, laakiin haddana aan kasii wadi doonno halkaas aan ku geyn doonno ilaa iyo Daljirka Daahsoon. Runtii maamulka gobolku wuxuu ahmiyad gaara siiyey dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka oo kuwa laamiyada ah. Muddo sanad iyo bar waxaan maraynaa waddadii sideedaad oo aan maarata ka hirgelino magaaladan Muqdisho. Horaan u ballan qaadnay in caasimaddu caasimadaha kale la tartanto. Siday ula tartami kartana waxay tahay in waxyaalaha asaasiga u ah bulshada la hirgeliyo. Sideeddaas waddo aan soo sheegay waxaa ka mid ah 30koon dhammaystirnay, Dabka ilaa iyo Bakaaraha, waxaa ka mid ah Madaxtooye ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waxaa ka mid ah Dekedii ilaa iyo Via Roma, waxaa ka mid ah Liido, waxaa ka mid ah Jaziira, waxaa ka mid ah jidka Shangaani hadda noo socdo, iyo kan oo midka sideedaad ah. Juhdigaas waa garan kartaan waqt muddadaas kooban la geliyey. Waxaa intaas ka sii daran, jidkan wuxuu aad uga duwan yahay kuwa kale. Si isxilqaana ayaa bulshada iyo maamulka iyo ganacsatada iyo maamulkaba isaga kaashanayaan, ujeeddaduna ay tahay in dalkan dib loo dhisto, iyadoo laga tixraacayo baaqi madaxweynaha ee ahaa isxilqaan in magaaladan lagu qurxiyo, lagu dhiso. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka gobolka Banaadir inuu kaalin hormuuda ka qaatay arrimaha isxilqaan. Magaaladan haddii aan annaga dhisan, cid noo dhisayso ma laha, cid aan ka sugayna ma laha. Marka bulshada waxaan aad uga mahadcelinayaa kaalintooda runtii qiimaha iyo qaayaha mar walbana u taagan yihiin sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Waa muraayadii dalka, waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Inaan u wada istaagnana waa wax waajib nagu ah. Siday u sheegtay Basmo, maamulkii shacabka mar haddaan nahayna, muddada sanadkii barka waad aragteen sidaan shacabka ugu dhowaano, mar walba ugu dhex jirno, u dhex joogno, isla markaana arrimaha amniga, darisaynta, isxilqaan, ololaha nadaafadda dhammaanba ay yihiin kuwa maamulkii shacabka ka wada qayb qaadanayaan. Waxaan rajaynayaa inaan intaan kale sii wadi doonno. Mar kale waxaan u mahadcelinaa maamulka Yaaqshiid iyo shacabkaba oo halkan si diiran noogu soo dhoweeyey. Waxaan rajaynayaa waddadan oo halbowlo u ah magaalada Muqdisho, isku xirta degmooyin fara badan, inay runtii bilicda caasimaddana kaalin weyn ka qaadan doonto. Waa mahadsantiin.